Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn isku aadka Premier League oo soo baxay, kulamo waaweyn oo laga helay kooxaha horyaalka, siiba kulanka ugu adag oo furitaanka noqon doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United weliba Arsenal ay wada ciyaari doonaan. Saaxiibayaal, kooxaha Big Six-ka loo yaqaano oo shanta asbuuc ee ugu horeydaba madaxa isdari doona, saaxiibayaal, ayaa kula wadaagi doonaa koox walba oo kooxaha waaweyn ee shanta ah kulamadooda shanta kulan ee ugu horeyda horyaalka ayaa muuqaalkan kugu wada soo dayn doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaa kaa codsanaya YouTube ku cusubtaan subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Isku aadka horyaalka Premier League ayaa la sameeyey toddobaadkiisa koowaadna. Maalinka Jimcaha waxaa furi doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Saaxiibayaal, kulanka furitaanka wuxuu dhici doonaa maalinimo Jimco ah, 15-ka Agoosto ayuu kulankaa dhici doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale maalinka Sabdiga ah oo ah 16-ka Agoostone kulanka ugu weyn ee ku jiro waxa uu yahay, saaxiibayaal, kulanka Manchester City ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Wolves. Haddaba haddii aan jadwalka maalinka koowaad kooxaha oo dhan aan kor maro, Jimcaha waxaa lagu furi doonaa Liverpool iyo weliba Bournemouth, halka maalinka Sabdiga ay bilaabi doonaan kooxaha Aston Villa iyo Newcastle, Brighton iyo Fulham, Nottingham Forest iyo Brentford, Sunderland iyo West Ham. Sidoo kalena waxaa isla ciyaari doona kooxda Spurs iyo weliba Burnley. Waxaa kaloo dhici doonta kulanka Wolves ay martigelin doonta Manchester City, halka maalinka Axadda uu yahay maalinka aadka u shidan horyaalka Premier League, Super Sunday loo yaqaano. Waxaa iswajihi doonaan kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo weliba Crystal Palace. Sidoo kalena kulanka waa kulanka ugu weyn toddobaadka furitaanka. Garoonka Old Trafford waxaa Manchester United kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Habeenka Isniinta ahna waxaa la geeyey kooxda kubadda cagta Leeds United oo horyaalka dib ugu soo laabata oo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Everton. Saaxiibyaal, haddaba markii jadwalka maalinta koowaad uu sidaa yahay, bal aanu ka hormarno koox walba iyo shanteeda kulan ee ugu horeyda horyaalka Premier League. Waxaan ku hormarayaa guuleystayaasha Premier League, Liverpool. Liverpool maalintooda koowaad, sidaa hore usoo sheegaba, kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayay kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda Anfield. Sidoo kale waxay kulanka labaad u safri doonaan garoonka St James Park. Walle waa ciyaar adag, St James Park dheeldheel ma gasho. Newcastle United ayaana halkaa kusoo dhaweyn doonto maalinka labaad ee toddobaadka horyaalka Premier League. Intaa uguma eka, Liverpool waa safri doontaa haddana, maya, gurigeeda waaye. Markaan waxaa ugu imaan doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Horyaalka waxaa u muuqdaaba bilaawga horeba in la iskarkarinayo, TV-yadana laga horkici karin asbuucyada ugu horeeya. Liverpool gurigeeda maalinka kulanka saddexaad ee asbuuca waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markii labadaa kulan ee kulul ee kasoo dhex baxdo Liverpool, kulankeeda afraad ee toddobaadka waxay aadi doontaa kooxda kubadda cagta ee dhowaangalka ee Burnley lagu magacaabo. Liverpool kulankeeda xigo waa Merseyside Derby. Ha, waa kulul yihiin xaqiiqatan. Everton ayay gurigeeda kusoo dhaweyn doonaan. Kulanku waa Merseyside Derby, inkastoo aysan isku awood ahayn, saaxiibyaal. Shantaas kulan waa shanta kulan ugu horeyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ciyaari doonto horyaalka Premier League. Kooxaha kale ee xigo, Manchester City iyo Ken. Manchester City kulankeeda ugu horeeya waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Wolves oo away u aadi doonto. Kulankeeda xiga gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waa kulan isna la daawasho leh oo xiiso leh. Sidoo kale Manchester City kulanka xiga ee saddexaad waxay away u aadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Brighton oo mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan ee horyaalka Premier League ah. Intaa ka bacdi Manchester City dab naaray gacanta la geli doontaa. Waxaa ugu xigo kulanka Manchester Derby oo ay gurigooda kula ciyaari doonaan Manchester United. Etihad Stadium ayuu kulankaasi ka dhici doonaa, saaxiib yaal. Isbuucaas karkarka iyadoo City ka soo baxdayna waxaa ugu xogi doono inay u safarto garoonka Emirates Stadium iyadoo kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka taa waxay ka dhigan tahay Manchester City waxa ay haysataa saddex kooxood oo Big Six-ka loo yaqaano asbuuceeda ugu horeeyo, Tottenham ay ku jirto, Manchester United iyo weliba Arsenal. Saaxiib yaal, kulanka waxaa ay geysaa kooxda kale ee xigta ee ah Manchester United shanteeda kulan ee ugu horeyso horyaalka Premier League ee ciyaari doonta. Saaxiib yaal, Manchester United kulanka furitaanka waxay Old Trafford kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. United Arsenal ayay soo dhaweyn doontaa, garoonka Old Trafford ayuu ka dhici doonaa. Labadan kooxoodna waa laba kooxood oo cadaawad dheer ee ka dhexeydo. Horyaalka toddobaadka koowaadna waxay noqon doonaan kulanka ugu adag ee la daawan doono, saaxiib yaal. Kulanka Manchester United weliba Arsenal ayuu noqon doonaa. Bismillah ay isku dhihi doonaan, iyadoo qof walba qaab ciyaareedkeeda iyo wixeeda aan laga warqabin ayay furitaanka horyaalka iswajihi doonaan, saaxiib yaal. Sidoo kale Manchester United kulankeeda xiga waxay u safri doontaa kooxda kubadda cagta ee Fulham oo kamid ah kooxaha horyaalka dadka dhiba.
Markii taa laga tago, kulanka xiga waa u qabow. Waxa ay gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Burnley oo dhowaan horyaalka dib ugu soo laabatay, saaxiibyaal. Intaa ka bacdi waa soo dhaweynay, kooxaha waaweyn waa ka wada siman yihiin alaabtaane. Kulanka xiga waxa ay u safri doontaa Manchester Derby, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankaa weliba wuxuu taariikh gooni uu leeyahay ninkii Rayan Cherki ahaa oo u dhaartay Manchester United iyo weliba ciyaartooydooda, isagoona sheegay inuu ka aargudan doono uuna sugi la'yahay kulanka Manchester Derby. Marka kulankaas xiisaha ugu weyn wuxuu lahaan doonaa xidigaa, saaxiib yaal, saameyntiisa. Manchester United ma nasan doonto, waa sida Manchester City oo kale. Next game waa kulan kaloo adag, waa 2 toddobaad oo ciyaaraha adag la wada daawan doono, mucaashaqiinta kubadda cagtuna ay aad u xiiseynayaan inay waxaasoo kale arkaan. Kulanka xiga Manchester United gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibyaal. Saas waxaa iga heesaa saddexda kooxood ee horyaalka Premier League: Liverpool, Manchester City iyo weliba Manchester United. Haddaba waxa ay keentaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulamadeeda horyaalka ee ciyaari doonta ee shanta kulan ugu horeyda horyaalka. Iyagana sida caadiga waxay ku furan doonaan garoonka Old Trafford, iyagoo halkaa kula soo ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan kooxuhu way soo hubeyn doonaan, iyagoo hubkoodu u dhammaystiran yahay ayay horyaalka bilaaban doonaan. Haddana niyadda ayay kusii hayaan in furitaanku adag yahay. Sidaa daraaddeed waxaa qasab ku noqon doonta inay si deg dega u dukaameystaan oo ciyaartooyda ka maqan ay usoo iibsadaan, saaxiibyaal. Marka kulanka Manchester United ayay kula wajihi doontaa gurigeeda Old Trafford Arsenal. Next game xoogaa way yara nasan doontaa Arsenal. Gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo dhowaangal ah, horyaalkana dib ugu soo laabata, saaxiibyaal. Nasiina ma taalle, hal maal hadaa nasatid waa karkare. Manchester, kooxda kubadda cagta ee Arsenal way safri doontaa, waxayna tegi doontaa Anfield Road, waana kooxda horyaalka ay sanadka u dambeeyay ku tartamayeen. Halkaas ayayna kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayay halkaa isku wajihi doonaan, saaxiibyaal. Hal maroo nasiino yaroo gaabana, laakiin nasiino fiicanna ma ahane. Waxay gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo iyagana kaalinta lixaad miyaa ku dhamaystay sanadkii lasoo dhaafay horyaalka Premier League. Sidoo kale next game isla gurigooda waxay kusoo dhaweyn doontaa, Emirates sii joogi doontaa, kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibayaal. Marka Arsenal iyana meeshaan waxaa ugu jirto saddex kooxood oo Big Six, Liverpool iyo laba Manchester, halka Nottingham Forest iyo Leeds Unitedna ay yihiin kooxaha dheeraadka ah. Waxaa igeysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa kooxda ugu nasiibka badan furitaanka horyaalka Premier League, saaxiibyaal. Dabcan taariikh kalena waa kuu sheegayaa, Chelsea koobka miyaa rabaaba isleedahaaba xil ciyaareedka soo socda. Haddaba Chelsea kulamadeeda ugu horeeya horyaalka waxa ay gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Chelsea London ay ka qaraaban doontaa kulamada ugu horeyda horyaalkeeda. Crystal Palace ayay home kusoo dhaweyn doontaa. Kadib waxa ay u safri doontaa kooxda kubadda cagta ee West Ham oo gurigooda kula soo ciyaari doonaan. Kadib garoonkooda Stamford Bridge waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Fulham, halka ayay imaan doontaa Fulham. Kadib waxa ay away u aadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Brentford oo iyana London ka dhisan, ayay halkaa kula soo ciyaari doonaan. Ugu dambeyn Chelsea markay afar kulan oo xasilan oo meel dhexaada soo ciyaarto, meeshaan waa marka waxay usoo safri doontaa garoonka Old Trafford, iyadoona Manchester United halkaas kula ciyaari doonto. Markii loo fiiriyo kooxaha kale ee Big Six-ka, kooxda ugu kulamada fudud waa Chelsea, saaxiib yaal, sidoo loo arko furitaanka horyaalka, maadaama kooxaha kale ee Big Six-ka loo yaqaano iyagu ay iswajahayaan, is arkayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea hal Manchester United ayay arki doontaa kulankeeda shanaad ee horyaalka. Sidoo kale nasiibka aan Chelsea u wada waxa uu yahay, kulanka ugu dambeeya horyaalka Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Labadii sane ee ugu dambeeyay ee Chelsea ku guuleysato horyaalka waa 2015 iyo 2017. Kulanka ugu dambeeya waxay la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Sidoo kale kulamo fududna waa ku furatay. Xisaabaadkaas reer Chelsea markay isku dhufsadeen waxay isleeyihiin taariikhdu amay dib isku qortaa, waa suuragal inay isqorto. Marka Chelsea nasiib wacan aan leeyahay, saaxiib yaal. Kulamadaas waa kulamada horyaalka Premier League ee kooxaha shanta. Tottenham kuma soo dirin, laakiin shanta kale ugu waaweyn ee ciyaari doonaan, saaxiib yaal, toddobaadka ugu horeeya furitaanka. Kooxda is leedahay waa kooxda kulamada ugu adag wajihi doonta, saaxiib yaal? Shabakada Opta wax qorta ayaa waxa ay sheegtay in Manchester United ay tahay rate ahaan markii loo fiiriyo kooxaha ay la ciyaarayso kooxda kulamada ugu adag haysata shanta asbuuc ugu horeyda horyaalka. Haddaba saaxiib, fikirka waa muhiim. Qaybta comment ugula soo wadaa kooxda is leedahay horyaalka kulamada ugu adag ayuu ku furan doontaa, saaxiib yaal. Barnaamijyadeena xiga suuqa kala iibsiga waxay ka cusubaa ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Aad iyo aad baa umahadsantiin.